Iyadoo heerka bilaa-camalka Somaliland uu si xoog leh u sarreeyo, haddana waxaa jira xirfado lacag badan laga sameeyo oo dadku intooda badan aanay ku baraarugsanayn. Halkani waa xarunta ugu weyn ee gaarka loo leeyahay ee lagu iibiyo dhirta noocyadeeda kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka howlgala inta badan oo ka shaqeeya muwaadiniin u dhashay dalka Itoobiya. Waxaana si xoog leh looga iibsadaa dhirta lagu qurxiyo hudheelada waaweyn iyo guryaha, iyagoo sida ay noo sheegeen ka sameeya dhaqaale fiican. Qaar ka mid ah shaqaalaha xaruntan oo si wacanna ugu hadla afka Soomaaliga ayaa faahfaahinaya noocyada dhirta ay iibiyaan iyo meelaha laga soo dalbado.
Waxaan meeshan ku haynaa geedaha kuwa harka, kuwa faraawilada, kuwa beerto ee cunitaanka ah. Dhammaan waxaan meesha ku haynaa geedaha ayu nooc. Waxaa qaar Itoobiya laga keeno iyo qaar xagganba lagu abaqaalo. Macaamiisheedu waxay ka kala timaadaa xagga Boorama, Gabiley, Boosaaso, Burco iyo Berberaba. Dhirta ay hudheeladu badan ay hudheeladu naga iibsadaan waxaa ka mid ah dhirta landscape-ka, duraantada, sida falaawarada la maqaseeyo, falaawarada gidaarka raaca, falaawarada rooska ah, dhammaan noocyadaas oo dhan way naga iibsadaan.
Meeshana meeradana waa Barwaaqo Nursery baa la yidhahdaa. Dhirtaanu iibinana liin macaan, liin dhanaan, geedaha dee quruxda. Ta quruxda aanu iibino oo dee hudheeladii naga qaataan wixiiba waa duraanta. Duraantada waa dhowr nooc iyo dee geedihii wixii adi quruxda dee geedo badan weeyaan. Magacyadooda waxaa ka mid ah duraanta, falaawrada, roos, dhuur, adi geedo badan baa jira dee. Qaar baa jecel duraanta, dee kuwa quruxda, qaar baa jecel manaafacaadka muuska, liin dhanaan, liin macaan, amba shooq, amba caad, waxyaaba aynkaas ah. Qof walba wuu kala duwan yahay. Qofkii wixii u baahdaba, kuwa quruxaado, kuwa kala haado, wixiiba meesha waa laga helaya.
Meelaha waaweyn ee qandaraaska dhir-beeristooda qaateen waxaa ka mid ah waddada tagta madaxtooyada cusub ee Somaliland loo dhisayo, iyadoo hareeraheeda ay ku beereen dhir kala duwan. Xamse Geelle, Sky Cable, Hargeysa.